Dadkii ku barakacay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa xilligan dalbanaya in la gaarsiiyo kaalmooyin bini'aadanimo. Xaaladda dhanka nolosha ee dadkii dhowaan ku barakacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxdheer oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iyadu waxa ay tahay mid isi soo taraysa 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ay nolosha dadkaasi ay soo food saartay dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano xaaladda dadkaasi ayaa waxaanu khadka taleefanka kula xiriirnay qaar ka tirsan dadka iyagu ku barakacay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, waxaana ay noo sheegeen in hadda ay ku sugan yihiin xadka dalka Soomaaliya uu la wadaago dalka Itoobiya, islamarkaana ay xaaladoodu tahay mid wax u qabasho u baahan. Waxaa kale waxaana ay Xuseen in wixii ka dambeeyey markii ciidamo ka tirsan Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo ay ku dagaalameen Saaxdheer ay dadkaasi barakaceen, ayna jirin wax gargaar ah oo soo gaaray, balse hadda ay dalbanayaan gargaar bini'aadanimo oo deg dega, islamarkaana ay qeeladhaan u dirayaan cid kasta oo wax heli karta, maadaama bay sheegeen xilli roobaad la galay. Waa markii ugu horreysay oo caabashooyin dhanka nolosha ay kasoo yeerto qoysaskii dhowaan ku barakacay dagaalkii Saaxdheer ka dhacay, iyadoona arrintani ay kusoo beegmayso xilli maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh uu magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee maamulkiisa, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey in ay isku dayaan sidii loo samata bixin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.